Wadamada Czech Republic, Australia, Canada, Finland, Switzerland, New Zealand, Austria, Denmark iyo Iceland ayaa lagu sheegay in ay yihiin wadamada ugu horeeya dhanka ammaanka dunidoo dhan. Balse aan soo qaadano waddanka ka galay kaalinta koowaad dhanka ammaanka, kaasi oo si weyn u soo jiitay indhaha caalamka. Waddanka Iceland waxa uu ku yaalaa qaaradda Yurub, waxa uuna saaran yahay gacanbiyoodka loo yaqaano Faxaflói. Waxa ayna ku taallaa jasiiradda ugu weyn qaaradda Yurub marka laga soo tago waddanka Ingiriiska. Baaxadda waddanka Iceland waxa uu dhan yahay 103,000 oo kilomitir oo isku weera. Dadka waddankaasi ayaa tiro ahaan waxaa lagu sheegaa 320,000 oo qofood. Saddex qaybood laba dadkaasi waa dad u dhashay dalka Iceland, halka qaybta kalena ay yihiin dad meelo kale ka yimid. Dadka waddankaasi saddexdii qofoodba laba ka mid ah waa ay hubaysan yihiin. Waxa uuna waddanka Iceland yahay waddanka ugu ammaanka badan caalamkao dhan. Taasina waxa ay sababtay in waddankaasi uu noqdo 15kii sano ee ugu dambeysay ee mid si weyn loogu dalxiis tago, iyadoona sanad weliba ay dalxiis u tagaan 1 milyan oo qofood, taa oo ah tiro aad uga badan dadka ku nool Jamhuuriyadda Iceland. Dembiyada ka dhaca waddanka Iceland waxa ay 10 ujibaar ka yar yihiin dembiyada ka dhaca dalka Maraykanka, oo lagu sheego inuu ka mid yahay wadamada hormaray. Ka ganacsiga daraagiska iyo kufsiga haweenka ayaa ah mid aad ugu yar waddanka Jamhuuriyadda Iceland. Taasina waa sababta keentay in waddankaasi uu soo jiito indhaha caalamka oo dhan.
Markana daawadayaal, aan dib kugu celiyo saaxiibkay Cabdulaahi Axmed Nuur iyo stuudiyaheena magaalada Muqdisho.